Magaalada Hargeysa waxaa kusoo badanaya baabuurta lagu kala xado, kuwaas oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ay dadka iska leh mulkiyadda baabuurtaasi ee laga xaday ay laamaha ammaanka ee Somaliland ay la socodsiiyeen baabuurtoodii ay waayeen. Mustafa Maxamed Kheyre oo ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Hargeysa ayaa muddo 6 maalmood ah baadidoon ugu jiray baabuurkiisii oo laga horkaxaystay masjid uu ku tukanayey. Haddaba Mustafe ayaa Hadhwanaag News uga waramay sida uu ku waayay baabuurkiisii iyo halka uu ka helay markii dambe, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Baabuurka guriga wakti aan salaada maqrib kasoo baxay ayaan guriga kusoo bayray gurigeyga oo masaajidka usoo dhow. Dabeedna 10 daqiiqo markaan guriga ku jiray ayaan maqlay dad hadlaya oo le gaarigii baa la kaxaystay. Kadibna markaan baxnay maan arkaynin gaariga dhinaca uu ka laabay. Marka adugu waxaan wargelinay dowladda iyo booliska. Marka dee furihiina anaa haystay, marka way iska cadayd in la xaday.
Mustafa, markaa waxaa la isweydiinaya talo imse maalmood buu baabuurku ka maqnaa?
Wuxuu iga maqnaa ilaa 6 maalmood, aduu 7 dhow buu iga maqnaa.
Marka laamaha ammaanka iyo waad wargeliso, waa raacdada bay ku jireen iyaguna?
Haa, mee si fiican bay uga howlgaleen laamaha ammaanku, iyagaa baaray, iyagaana dee soo qabtay. Walow dee waktigu raadna si fiican bay uga howlgaleen. Maalintiina waanu sheegnay, marka iyagaa iminkana dee fashiliyey oo soo qabtay.
Sidee lagu soo helay? Halkeebaa se laga soo helay baabuurka?
Waxa lagu soo helay waxay iska ahaayeen dhalinyaro aan u malaynayo inaanay tuugo waaweyn ahayn. Markaa waxay aroos bay ku tegeen, intay kaxaysteen jameecado waaweyn bay saareen. Dabeetna gaarigii doox ayuu taameynayay uu ka tegeen ama inuu ka galay. Markaa sameecadihii ay kala degeen, dabeetna sameecadihii ayay markaa meel aroosa geeyeen. Markaa sameecadihii baan tix raacnay, qofkii sameecadaha sitay baanu soo ogaanay, qofkii baan markaas dee boolisku ay soo qabteen. Dabeedna qofkii ayaa dee iyo booliskii wada socda ayaa guryihii dadkii dambiilayaashii oo dhan dee geeyey oo saasaa lagu soo helay.
Marka halkeebaa laga soo helay?
Gaariga waxaa lagu soo helay meesha dooxa laydhaha Xayo oo ku yaala meel u dhow maqaaxida Inaanta ayaa gaariga laga soo helay. Dee koley dhalinyarada yaryare muxuu ahaayey gaariga kahaysatana marka laga reebo hal qof oo areada laga soo qabtay, inta kale dee waa Hargeysa magaalada dhexdeeda.
Baabuurkii oo taagan ayaa la helay mise waxbaa lagala baxay oo baabuurkii wax shaqaa dambe ma qaban karo?
Baabuurku waxa u egtahay horta markii hore in wax lagala baxbaxay oo wax laga yara furfurtay, aanan u malaynayo in wax saa u weyn aan laga furan, laakiin markii dooxii uu daadkii yimi uu daadkii qaaday gaarigii wuxuu iska noqday gaari baaba'ay oo dee iminka aan mar dambe gaari noqon karayn oo aada u burburay.
Waana lasoo jiido magaalada Hargeysa imika la keenay.
Waanu soo jiidistiisii ku jirnaa, dad baa ilaalinaya, laakiin maanta soo jiidaya wish buu u baahan yahay oo gaari si caadiya loo soo jiidi karay maaha, bar baa aasan, meelaha qaar baa aasan. Marka wiishkii baanu u diyaarinay, marka maanta lasoo qaadaya.
Intaasi waxaynu kusoo gabagabayn doonaa waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay Mustafa Maxamed Kheyre oo waayey baabuurkiisii, hase yeeshee soo helay iyada oo lagaga tegay meel cidla ah. Intaan waraysigaas oo kale ku kulmi doona, waa Najcadanunaye iyo dhammaanba bahda Hadhwanaag News ku dhaafaysa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.